Madarasada Sheekh Nuur oo ah madarasad ay dhigtaan in ka badan 100 arday, isla markaasina lagu baro xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo duruusta diiniga, ayaa maanta munaasabad lagu qabtay madarasadaasi ayaa ahayd mid lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka galay tartan loo qabtay ardayda kala duwan ee madarasadaasi wax ka barata. Munaasabada xidhitaanka tartankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay guddida gacanta ku haysa madarasadaasi, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahan, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee ku nool deegaankaasi Sheekh Nuur. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyey marxaladihii kala duwaneed ee madarasada Sheekh Nuur ay soo martay guddoomiyaha guddida gacanta ku haysa madarasada Sheekh Nuur, Maxamed Xuseen Xasan.
Wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle inoo suurto geliyey xafladan khayriga ah inaan saaka iskugu nimaadno, aan ka warbixina mustawaha ay ardadii halkan laga aasaasay muddo 5 sano ka hor ah halka ay marayaan, inaan maanta halkan isku xasuusino. Mahadda Alle kasakow, waxaan u mahadnaqayaa culimada waktigooda qaaligaa u soo huray inay ka soo qayb galaan oy dhiiri geliyaan ardaydaasi Ilaahay fursadda u siiyey in degaankoodii iyo duleedkoodii uu ugu yimaado Qur-aankii oo walaalkooda ka ugu dhigayo. Intaa kadib, waxaan mar kale aada ugu mahadnaqayaa Macalin Axmed oo runtii juhdi badan geliyey inuu ardaydani si qiimo badan waktigiisa ugu siiyo, Qur-aankana u baro. Madarasadan waxaa la aasaasay 2015-kii. Khayr Allaha siiye, qurbajoog baa hawsheeda lahayd ka soo jeeda degaankan, juhdi iyo tacab badanna geliyey. Waxaa maanta ku soo biiray qolqoljoog oo ka qayb qaata iyaguna. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa walaalaha yacnihii u damqaday dadkoodaasi iska baadida ahaa ee dee aan Qur-aan iyo meel lagu haya aan ogeyn, u damqaday una suurtogeliyey maanta ardaydaasi oo jiskii 25aad maraya. 5 sano ka hor qalinka sida loo qabsaday may oqoon, maantana waxay marayaan jiskii 25aad. Waxaan leeyahay walaalaha muxsiniinta ah ee ka soo jeeda deegaanka ee tacabka soo geliyey, midhihii aad beerteen goosashadiisii way dhowdahay, ha ka daalina. Wax fiican baad qabateen, wax qof qabto wixii ugu qiimo badnaa baad qabateen. Maantana waxaa la marayaa, ardayday marayaan 25 jis. Xafladda xafladeeda qalinjabin baa inoogu xigi doonta, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddida aasaasayaasha ee ereyada ka shaqaynaysay oo aan ka mid ahaa Cabdikariin iyo Cambi iyo oo way badan yihiin. Dee annagu hanti ma gelina, waxaan xidhiidhinaa qurbajoogta iyo qolqoljoogta u damqatay dadkooda ee hantida kasoo bixi usoo bixiya inay ubadkooda waxbartaan iyo ardaydiiyo macallinkaan xidhiidhinaa. Annagu intaasaan ku leenahay, laakiin waxaa aada mahadnaq ballaadhan u leh walaalaha juhdiga badan geliye ee shantaa san iyo siyaadada, sanadkii lixaad baa la marayaa, jeebkooda u huray inay Qur-aanka ku bixiyaan hantidii Ilaahay siiyey. Waxaan markaa fariin dheer u dirayaa walaalaha kale ee aan u soo jeesan madarasadan ee qurba joogta ee ku eegay walaalahooda tacabka intaa ku soo haye. Waxaan leeyahay, war midhihii xubno idinka mid ah ay beereen meel fiican bay marayaan, ku dayda, hala soo ag joogsado. Waxaa loo baahan yahay in la nasiyo walaalaha tacabka gelinaya, in la nasiyo, in wax lagu soo daro. Waxaan codkaa dheer farayaa walaalaha qurba joogta ee khayrka badan ee deegaanada ka shaqeeya, deegaankan aada uga shaqeeya, madarasadan qorshihiina ku darabaan leh. Tacabka aad gelinaysaan deegaanada, hadday biyo tahay, hadday MCH tahay, hadday barnaamij kale oo khayriya tahay, madarasadana la soo xoojiya walaalaha jeebka gacanta geliya ayaan leh. Qolqoljoog badan oo beryahan dambe kusoo biirtay baa jirta. Ilaahay nin wal oo arin iyo adduun iyo ficilba ka geystay waxqabadka madarasadan ama horumarka madarasadan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahayna ha ka jisaayi siiyo, abaalkoodana Janatulfardows alaclaa ha siiyo. Maantadan xafladan aan qabadano tiirdhexaadka ugu weyne qaybta libaax ka qaatay waa Foosiye Cabdi Dugsiye oo iminka inala fadhida.
La'aanteedna xafladdani maanta may qabsoonteen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Iyadaa hantidaa xafladdan ku qabanay bixisay badankeeda. Ilaahay jannatu firdowsi aclaana ha geeyo. Walaalaha kale ee aanan kow ku odhan karin oo ay ka mid tahay Hodan Maxamed Nuur Faahiye, Faadimo Xasan Nuur, Siciidahu Maxamed iyo qaar kaloo badan oo ah walaalaha Maxamed Ciid aan ka daalin in madrasadan laga aflaxo. Waxaan leenahay Ilaahay arsaaqda ha idiin ballaadhiyo, awlaadda ha idiin barakeeyo, caafimaadka ha idiin siyaadiyo, cimrigiinana khayr khaatimadiisa ha ka dhiga ayaan leenahay walaalahaasi. Waxaa kaloon maanta la hadlayaa bulshada degaankan ee Ilaahay jaaniska fiican u siiyey inay ka nasiib bataan degaanadii kale. War ubadkiina waa aflaxeen, idinkuna waad aflaxdeen. Dee macallinka ila neefneef aryana waa la siiyaa, waa la jicsimi jire, waa laydinku leeyahay jicsanka idinkana. Guddida degaanka waxaan leeyahay jicsinkii macallinka waa laydinku leeyahay, ubadkiiniba waxbaray. Neef neef aryana waa la iska guraaye, ubadkuna soo dirina waxna ku soo daro, idinkuna tacabka barta ayaan leeyahay degaankana. Ilaan marka wax la keeno waxbaa lagu darsadaaye. Qolada degaankana intaasaan leeyahay. Culimada waan mahadnaqayaa, walaalaha kale ee khayrka ka qayb qaatana in badan baan u mahadnaqayaa. Madarasadani muddada kooban ay jirtay saddex macallin baa isbedelay. Macallin ardayda wuxuu soo gaarsiiyey alifka inuu dhammaystiro, macalinna laba jis buu soo gaarsiiyey. Macallinkaa 3da sano joogaana laba jis buu ka soo qaaday, jiska 25aad buu maraya. Ilaahay caafimaadka u siyaada Macallin Axmed, awlaaddana Allah u barakeeyo, arsaaqda Allah u ballaadhiyo, cimrigiisa khayr Ilaahay ha ku khatimo. Ilaahay midhaha uu soo saarayna kuwa barakale oo degaanada iyo dalka iyo diintaba anfaca Allah ka yeelo. Ilaahay tacabkaasi ciddii tacab midhahaasi gelisaba aakhiradoodana ha wanaajiyo, adduunkoodana midho khayr qaba ha siiyo, awlaad baariya. Saasaan ilaha weydiinna. Idinkana Ilaahay idinka dhigo kuwii cilmiga aad barateen ku anfaca Allah idinka dhigo.
Sidoo kale waxaa isagna dhankiisa halkaasi ka hadlay, waxaa kale oo isagna halkaasi ka hadlay isla markaasina ka warbixiyey waxyaabuhu tartankaasi ku saabsanaa maamulaha madrasada Sheekh Nuur, waxaana uu yidhi:
Aan ka wada bixiyo cidda igu xidhan ee meesha wax ka dhigata ee waalidiin leh ee arday leh waa 117, 67, 77 waa ardayda, 44na waa waalidiinta mar walba ila joogteen wax u dhigo. Marka waxa weeyaan walaalayaal, dee dadka haddii lagu dadaalo, wax lagu dadaalana dee dadkaa ugu wanaagsan. Haddii lagu dadaalo, adiga idinka arkaya macallimiintii maanta lagu dadaashay, annaguna mudhahaasaanu soo saarno. Haddii iyaguna cid kale ay kusii dadaalaan, berri iyaguna mudhay soo saarayaan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, oon aad iyo runtii uga mahad celinayaa oo ila wada intaasi maaragtay guddidayda Maxamed Xuseen, runtii oonan marnaba aanan iloobi karin.
Sidoo kale waxayagna dhankooda halkaasi ka hadlay qaar ka mida guddida gacanta ku haysa madarasadaasi iyo sidoo kale culmaaudiin iyagu munaasabadaasi lagu soo martiqaaday iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada iyo waxgaradka deegaanka Sheekh Nuur ayaa waxaadladoodii ka mid ahaa.
Aan ka nidhaahno madrasadan, Madrasatu Sheekh Nuur ee aadka u camiran, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaa mahadnaq leh oon u mahadnaqaynaa guddida madrasadan ee soo agaasintay, ee ka shaqaysay, ee horumarisay, ee hirgelisay, iyo macalinka waqtigiisii ku bixiyey oo ardaydan aadka u tirada badan soo saaray, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Warbixinta runtii Maxamed Xuseen baa wax badan sheegay waxaan sheegi lahayn. Waxaan odhan lahaa uun madrasadan halka ay ku taalo iyo dadka dhiganaya marka la eego, runtii aad iyo aad baa ma aan filaynin dad intan la eg inay madrasad meel miyiga ku taala oo degaan saan oo kale ah inay dhiganayaan habla sidaa u xijaaban oo tira intaa leeg leh iyo inamo 77 arday gaadhaya iyo waalid weliba dhowr iyo afartan qofa. Waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo weeye. Dadkii madrasadan soo agaasimay ee marka horeba dee abaabulkeeda lahaa, waxaan odhan lahaa macalinka ha laga farxiyo. Farxadda macalinku waxay keenaysaa dee inuu isaguna si niyada wax u dhigo, ardaydu inay barakowdo ayay keenaysaa. Marka kolleyba waxbaad siinayseen, waxbaad ku bixinayseen. Waxaan odhan lahaa waxuu ku farxo oo uu magaalo kaga maarmo oo uu halkaa ku joogo oo ku niyad samaado ha la siiyaan odhan lahaa. Waxa weeyaan markay boqolaal qof isku tagaan ay wax isku geeyaan deegaanka intan leeg, waxaan filayaa inay wax badan samayn karaan. Arrintaa aad iyo aad baan guddida uga adkaynaya, qolooyinka wax soo diraya iyo kuwa halkan joogaba. Deegaanka Waxaan adkaynaya hadalkii Maxamed Xuseen baan adkaynaya. Waxa weeyaan, hadday qurbajoogtii ay dadaalkaa sameeyeen oo deegaankiinni madrasadna iga dhiseen oo ardaydiinnii iyo carruurtiinni yareereed ay ubadkiinni waxnii bareen, dee waxbaa la gashadaa macallinka, waxaa la gashado.
Waa wax lagu farxa runtii maanta arrintaynu joogno iyo xafladaynu joogno iyo horumarka diiniga ee runtii deegaankan laga sameeyey. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Taasi waynu farxaddaasaanu idinla wadaagaynaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno. Talabaad, runtii deegaanka runtii waxaan ku dhiirigelin lahaa runtii in waxbarashada, gaar ahaan weliba diiniga ah, la xoojiyo. Waxa lagu farxo macallinku sheegay ardaydii iyo waalidiintiiba inay halkan ka wada dadaalayaan oo macallinku wax ugu dhigo. Waxaan leeyahay taa ha la bilaabo dadaalkaasi. Deegaanka oo dhan waa in laga wada qayb qaata diinta barashadeeda oo laga soo qayb galo oo lagu dadaalo. Maxaa yeelay adduunyada aakhiraba waxa lagu liibaanaya, walaalayaal, waxa weeye qofka oo diintiisa barta oo ku camalfala. Camalfalku yani waxa weeye waxbaa ka dhiman haddaanu qofku aqoontii diinta aanu wax ka baran. Hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaabkani, waa kitaab aan soo dejinnay baa Ilaahi subxana wa tacaala leeyahay, oon anigu idiin soo dejiyey. Waxaan u soo dejiyey kitaab barakaysan weeye, dadku inay aayadihiisa bartaan oo ay u fiirsadaan oo ay ku waantoobaan oo wax ku qaataan baan usoo dejiya Ilahi subxana wa tacaala leh. Marka halkan kitaabkaasaa lagu baranayaa sharafta le Ilaahay soo dejiyey ee kitaabkii Ilaahaya. Aad iyo aad ha looga faa'iidaysto. Daayarta ardaydaa fiican waxaan ku dhiirigelinayaa wiilal iyo gabdhaba inay halkaa kasii wadaan oo qur-aanka ku dadaalaan oo goor kasta qur-aanka ay akhriyaan.
Jaaniska aad haysataan dee xoolahood eegtaan iyo beertooda eegtaan mooyaane, kitaabka intaad qaadataad ku akhriyaysaa. Fiidiya halkan kama soo jeedo, telefoonadii ma wadataan. Maxaan idhahay, waxa weeyaan waxaaba saliim baad ka tihiin, qalbigiina waa nadiif. Marka qur-aankii Ilaahay waa qabanaya. Marka waxa weeyaan macallinka inaad ka faa'iidaysataan. Faa'iidada helaysaan waxa weeyaan, kow, cibaadada Ilaahay inaad ku dadaashaan, salaada shanta waqti inaad ilaalisaan. Laba, macallinka ixtiraamkiisa inaad ilaalisaan oo macallinkiina ixtiraamtaan. Saddex, waalidkiina inaad ixtiraamtaan. Intaaba qur-aanka idin faray. Qur-aanka wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana. Marka waxa weeyaan arday, jaaniska aad haysataan, gabdho iyo wiila, inaad ku dadaashaan.
Ilaahina waxaan idiin baryaa inaad ahaataan kuwii aflaxa ee qur-aanka ku camalfala, barta ee sii barana insha Allah, sidaa macalimiinta iyo culimada idinka horreysay ay u sheegeen inay tahay dhaxal la iska dhaxlo oo qofku markuu barto uu qof baro, qofkaasina sii baro, dee ay noqonayso wax adduunyada intifaac badan kule, aakhirana idiin sii taalla. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marar badan way hadleen culimadii, maasha Allah, hadalkii uu dhammaaday, murtidii iyo wax fiican waa la wada sheegay. Keliya waxaan doonayaa inaan in yar taabto caruurta ubaxa ah, wiilasha iyo gabdhaha. Dee waa la toosin karaa oo macalinku wuu ku qaban wixii ay qaldaan, wuu toosin, laakiin maamo waalidka, hooyooyinka qaaliga ah ee qaar lamaan yihiin, ee qaar ur leeyihiin, maasha Allah, ee qaar caruur guriga kaga yimaadeen, ee naftooda usoo hibeeyey inay bartaan, juhdina geliyey inay qur-aanka bartaan. Ilaahay waxaan ka barinay inuu Ilaahay intii uu siiyey maala ay ku faa'iido, sidaa ugu infaaqdo, intii uu qur-aan siiyeyna sidaa imiga ay ku Ilaahay cilmi barayna ay ka faa'iideyso, ay u faa'iideyso dadkooda. Inteena kalena Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nin walba wuxuu awoodo af iyo adinba inuu ku dadaalo. Waxa kaloon aad iyo aad ugu ducaynaya dadkii markiskan lahaa hawshiisa iyo fikirkiisa iyo bilowgiisa iyo inta wadda ee isku xidhiidhisa qurbaha iyo qolqoljoogtaba. Sidaa culimadu sheegtay, wax badan baa ka dhiman, laakiin maasha Allah, maanta intaasoo qof mar hadday kusoo hoyanayaan, wax ka baranayaan, waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Waxa kale oo jira xadiis rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay: laa xasada ilaa fi ithnatayn, rajul ataahu Allahu alqur'aan fahuwa yaquumu bihi anaa alleyli wa anaa annahaar, warajul aataahu Allahu maalan fahuwa yanfiquhu anaa alleyli wa anaa annahaar. Macnaha yani xasadka ama munaafisada ama wax markaad ka qiirooto, laba un baa laynoo ogol yahay. Laba maaha xasadkan aynu isku xasidayno dee noloshan adduunka oo dhan. Waxa weeyaan rajul, bimacnaa qof Ilaahay siiyey qur'aan uu ku anfacay inuu qur-aanka xafiday oo u dhigtay oo habeenka ana aleyl wa ana nahaar akhriyaya, iyo qof Ilaahay maal siiyey Oo ku infaaq ku samaynaya ama ku bixinaya anaa leyl anaa nahaar, dar Ilaah u bixinayo, dee ummadda ku caawinaya, ama ceel ha ku qodo ama ha ku sameeyo meel Qur-aanka laga dhigto, ama adigu wax kasta oo khayr leh, ama sadaqadba hawla baxo. Labadaa unbay laynoo geli inaan la daga ama inaan manaafiso la samayno macnaha, ama aan dee ka xumaano, ka qiiroono, inaguna doono inaan ka badino. Marka Ilaahay waxaan ka barinay inuu Ilaahay intii uu siiyey maala ay ku faa'iido, sidaa ugu infaaqdo, intii uu Qur-aan siiyeyna sidaa imiga ay ku Ilaahay cilmi barayna ay ka faa'iideyso, ay u faa'iideyso dadkooda.
Intaa kabacdi waa laydinku farxayaa insha Allah, way iska badan doontaa. Walaalaha maxay ahayd ku dadaalayay iyo walaalaha guddida aba, kolley sheekhyadiibaa aan waxba reebin oo dhameeyey, way iska iman doontaa inta kalena. Iminkana wax badan oo lagu farxayo ayaa meesha taalla. Adigaa arkaya 77 qof meeshay wax ku barteen iyo 45 waalida, waa maasha Allah weeyaan, waa wax lagu farxo insha Allah. Walaalaheenii ku dadaalayeyna way insha Allah way sii labanlaabi doonaan. Waa wax weeyaan wax la gasho oo maxay ahayd lagu dadaalo, meesha Qur-aanka Ilaahay lagu baranayo unbaa wanaagsan. Marka walaalaha waxaan sheegayaa waxba lama reebin, culimadii way sheegtay, waayo biyuhu waa daruuri, waa meesha u horeysa ee nolosha ah. Biyo haddayna jirin nololima meesha ma taalo, meesha oo cidhiidhi ah. Dhammaan walaalahaygii ku dadaalayay waxaan u sheegayaa in ay meesha way qurux badan tahay iminkaba oo intanba maasha Allah weeyaan, in ka badanna in lasoo dadaalo ayaan walaalahay ku buurinayaa, inta dalka joogta, inta dibadda joogtaba.
Walaalayaal dhammaantiin, guddida, waalidiinta, culimada, waftiga, qurbajoogta iyo qulquljoogta, dhammaantiin noo yimiday, waan idiin mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jisaa'i siiyo. Inta aan xasuusto noloshayda, maanta maalin ay iiga farxad badan tahay imay soo marin, sababtoo ah waxaan arkayaa waalidiintii ubadka, waxaan arkayaa ubadkaygii iyo ooryahayagii oo maaragtay loo xafladaynayo, looguna xafladaynayo kitaabka Ilaahay. Marka walaalayaal, cid u mahadnaqda annaga ayaa kow ah, waayo waxaan arkayaa wax nagu waajib ahaa, kitaabkii Ilaahay, Qur-aankii Ilaahay oo socda oo deegaankayagii Sheekh Nuur noogu yimid. Anigu waxaan ka mid ahay odayada iyo guddida Sheekh Nuur, sababtaa ayaanu leehay dadka koowaad ee cid u mahadnaqaysa, hadday qurba joog tahay iyo hadday qulquljoog tahayba, waa annaga.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Aakhirada iyo adduunyadaba Ilaahay haynaga farxiyo, adduunyada iyo aakhiradaba Ilaahay haynaga farxiyo. Masaa'iibta aakhiru sabanka dhammaanteedna Allah haynaga nabadgeliyo. Wafdiga noo yimiday waxaan mahadnaq u horraysiinayaa wafdiga Boorama noogu yimiday, ku qulquljooga, ku qurbaha, culimada, hablaha na soo booqday. Wixii wafdi noogu yimid baan horta horseedayaa. Mahad baan idiin naqaynaa. Ilaahay dartiina waxaan idinku salaamaynaa magaca Nebiga. Ilaahay ha idinka jisaayi mariyo. Waxaa kaloo farxad noo ah waxa intaa leeg ee duleedkayagii iyo aqaladoodii wax ku baranaya ee ku bartay, een meel kale ka dalandoolayn, een meel kale ka imanayn. Waan ku mahadnaqaynaa, waan ku farxaynaa.
Ardayda wax ka barata madarasada Sheekh Nuur ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen Qur-aankii Kariimka ee halkaasi lagu baray.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجالا يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين.
ومن يقنط منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء، إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Intaasi kadib waxaa halkaasi lagu abaalmariyey islamarkaasina lagaga farxiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartankaasi loo qabtay ardayda kala duwan ee madrasadaasi wax ka barta oo in muddo ah uu tartankaasi soo socday.